Waxaa magaalada Muqdisho si heer sare loogu soo dhaweeyay xiddigaha xulka 23 jirada ee dalkeena Soomaaliya oo laba kulan oo ka tirsan isreebka ciyaaraha Olombikada ku ciyaaray caasimadaha Addis Ababa iyo Jabuuti. Waxaana si weyn caasimadda ugu soo dhaweeyay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Khadiija Maxamed Diiriye iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cabdiqani Siciid Carab. Xiddigaha dalkeena ayaa kulankii labaad dhigooda Itoobiya kaga adkaaday 1-0, waxaana goolkaas taageerayaasha Ocean Stars ay ugu mahadcelinayaan laacib Faysal Xasan Axmed oo ka mid ahaa kooxdii qurbo joogta oo caasimadda Muqdisho ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho ka sameysay. Wuxuuna Faysal sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay guulaha uu la gaaray dalkiisa hooyo markii koowaad uu u ciyaaray.
Arrintaas aad ugu farxa waaye. Insha Allah guulo badanna waa keeni doonaa. Waa ku faraxsan yihiin intayna taageereen intaan waddanka joognay. Insha Allah guulo badanna waa u keeni doonaa.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Khadiija Maxamed Diiriye oo garoonka kusoo dhaweysay xiddigaha 23 jirada waxay sheegtay in dhowaan dalka lagu ciyaari doono tartamada kala duwan ay u aadaan banaanka, ka wasaarad ahaanna ay u mahadcelinayaan dalka Jabuuti oo si wanaagsan mar kasta u soo dhaweeyay xiddigaha matalaya Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa tartamada caalamiga ah ee soo socda sidii macallimiinta tababarka gurigeenna labaad ee Jabuuti ugu qabanaysay hadda dalka ugu qabato, sidaasi lamidan waxaan rajaynaynaa cayaaraha soo socdana in marka gurigeenna la dhaho Jabuutina aan dhahno walaalaheen waa mahadsan yihiin, annagana aan magaaladii cayaaraha ee Istaadiyo Muqdisho marka dayactirka wejiga labaad uu dhammaadona aan ku cayaari karno, ku soo dejin karno, ku martigelin karno haddii Allaha awoodda la oggolaado. Guulwadayaal, guusha garbaha aa ku wadataan waa ku mahadsan tihiin inaad magaca qaranka Soomaaliyeed ugu soo hoydeen.
Qaar ka mid ah xiddigaha 23 jirada markii ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ayay inooga warameen dareenkooda, waxayna u mahadceliyeen taageerayaasha sida weyn u garab taagnaa kulamadii ay ku ciyaareen caasimadaha Addis Ababa iyo Jabuuti.
Aad ayaan ugu faraxsanahay horta guusha aan gaarnay, balse ay noqon weyse inaan soo baxno, waayo waqtigii ayaa intaas ku ekaay. Insha Allah shaqadeena waxaan rajaynaynaa inaan sii laba jibaarno. Macallimiin iyo dhammaan taageerayaal sida ay noo soo dhaweeyeen sharafta leh, waayo magaca waddanka ayaa kor ku hayna. Insha Allah waxaan jecelnaha mar walba inaan magaca waddanka aan duudka saarano.
Wallaahi aad aan u faraxsannahay maadaama aan guul aan soo gaarnay, haddana aan ka gaarnay waddanka u bixeen Etoobiya, oo inkasta oo in badan cidaawad badan naga dhexeyso, haddana laakiin waxaan sports waaye, waa ku faraxsannahay maadaama guushaan aan soo gaarnay. Midda kalena waxay ahayd, inkastoo markaa Etoobiya aan joognay cimiladeeda aan la qabsan weyne, laakiin balse waxaa u aarsanaa hadda Jabuuti markaa imaanay, aadaan ugu faraxsannahay.
Waa dareemi kartaa qofku markuu guuleysto, markii laga guuleysto laba farqaa u dhexeyso. Anaga guushaan hadda waxay noo tahay farxad aad u weyn, waayo Soomaali weyn dhan aan soo dhaweysay. Runtii waxaan rajaynaynaa qarankeena inuu isbeddel badan sameeyo.
Warm up kala bilaabayay haddana kuula kaftamiyo, waxaa isdhehayna kuwaan shan afar saddex waa ka dhalinaysaan, walow markii aasaan u oradnay cimilada aan la qabsan weyno oo ninkii baxa oo dhib ay nagu ahayd cimiladooda. Marka Etoobiya imaanana waxaa dooranay in guul ama geeri ninka waddankiisa uu ku dhaarto. Guddoomiyaal xiriir kubadda cagta ee noo imaadeen si fiican noo dhiirigeliyeen, ayakana waa uga mahad celinaya meeshaan. Waxaana ku faraxsanahay in aan Etoobiya aan gool dhalin ha iga badiso, laakiin inaysan iga badin dhibco xad dhaaf ah.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cabdiqani Siciid Carab ayaa u mahadceliyey xiddigaha iyo macallimiinta guusha weyn ay ka gaareen Itoobiya, wuxuuna sheegay in maamulkiisu uu ku dadaalayo horumarinta iyo garab istaagidda ciyaaryahanada difaacaya calanka Soomaaliya.
Cayaartii shalay ka dhacday Jabuuti, qarankeennu yacni tallaabada ay qaadeen iyo diilada ay sameeyeen runtii aadaan ugu bogaadinaynaa, waxayna waddanka u soo hooyeen sharaf.
Bahda ciyaaraha gudaha iyo dibadda waxay u mahadceliyeen Faysal Xasan Axmed oo waajibaadka xulkiisa ugu haray inuu ku laabto dalka Norway.
Hadafka aan leenahay ayuu leeyahay, waa nin waddanka u dhashay, waa nin qurbo jooga, waa mar walba meel walba oo tagana waa Soomaali. Waxaan u rajaynayaa Faysal horumar wanaagsan iyo mustaqbal fiican.
Soomaaliya isagoo ku cusub waa la keenay, waqti badanoo noola qaatay. Runtii waxaan isdhihi karaa Faysal ciyaaryahan fiican waaye oo aad talent u ah. Marka dareen isagana wuu dareemi karaa qaranka guusha uu u keenay. Anagana dadaal badanaan la sameynay, waa la iskaashaday, runtii guulaa ka soo baxday meeshaas.
Waana ku faa'iidnay. Kole asigna hadda ma dhihi karna marti waaye, kole waddankiisa uu u faa'iideeyey, dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisana kole ciyaartooyda dhan way la socdaan inuu nin fiican yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah qaran walba uu jiro Faysal meel walba uu joogo in la keeno Soomaaliya.
Goolkii uu Faysal ka dhaliyey dalka Ethiopia Waxay baal cusub u furtay xirfadlayaasha ku koray qurbaha oo iminka isku diyaarinaya waajibaadka waddankooda hooyo ee Soomaaliya.